Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Cashirkeennu waxa uu ku saabsan yahay su-aalihii grammarka ee buug casharkii hore aynu dhiganay ee private conversation. Waa qeybtiisii labaad. Marka qeybtan waxaa la yidhaha key structure, waa qaab dhismeed muhiima. Key micnaheedu waxa weeye important structure, qaab dhismeed muhiima weeye. Si kale haddaynu dhigno, markaa waa grammar. Grammarkaas wuxuu ku saabsan yahay word order. Word orderku waxa weeye kelmadaha sida loo kala horreysiinayo, nidaaminta kelmadaha siday isu raaraacayaan weeye. Oo markaa in simple statements, markay yihiin odhaahaha fudfudud hadalka, markaa mar wuxuu leeyahay xidhiidhayaal fara badan ayuu qaadanayaa. Markaa magac kalaa loo yaqaana haddii xidhiidhayaal lasoo geliyo. Laakiin markuu ka kooban yahay one subject, hal faacil, and one predicate, hal ficil ama verb, markaasaa waxaa la odhanayaa waa simple statement. Waxaan kugu idhi waa inuu yahay one subject, hal faacil, iyo one predicate, hal verb. Markuu intaa yeesho ayaa la odhanaya waa simple statement. Markaa simple statement, simple statementigu tells us, waxay inoo sheegaysaa ama inoo sheegtaa, about something, shayba waxay inooga sheegaysaa. A statement, odhaahda, that tells us, inaga inooga sheegta, about one thing, shay keliya waxay inooga sheegtaa, is a simple statement. Taasaa la odhanayaa waa simple statement. The order of the words, habka eryada loo dhigayo, nidaamka kelmadaha loo kala horreysiinayo, in a statement, ee odhaahdu, is very important, aad iyo aad u muhiimtahay. Look at these two statements, bal labadan odhaahood eeg. They both, labadoodaba, contain, waxa ku jira, the same words, isku kelmado, kelmado isku mida ku jira, same words, but, laakiin, they don't mean the same thing, isku wax ma sheegayaan. They don't mean, micnama micnahoodu ma sinna, mid isku mida maaha. Tusaale eeg: The policeman arrested the thief. Bilayskii, ninkii askariga ahaa, arrested, wuu xidhay, the thief, tuuggii. Tanna eeg: The thief arrested the policeman. Tuuggii wuxuu xidhay askarigii. Waa in isku kelmado haddaad tiriso wordska waa same, micnahoodu laakiin wuu kala duwan yahay. Maxaa kala duway? Word orderka ama tartiibinta kelmadaha ayaa kala duwanaatay. Waynu saynu u kala horreysiinay ayaa kala duwan. Sidaa awgeed isku macno maaha. Marka waxa muhiim ah qaabka jumladda u kala horreysiinayno ayaa daruuriya. Kaasaynu ku baranaynaa casharkeennan maanta. Bal hadda wuxuu ku yidhi: "These sentences are not in the right order." Jumladahani ma u yaalaan right order, nidaamkii saxda ahaa. Arrange, u nidaami, them correctly, iyaga si saxa u nidaami. Jumladahanu sida u yaalaan ayaa khaldan, markaa habee adugu oo si saxa u samee. Waxaynu raacaynaa hababkan aan ku siinayo. Haddaba waxaad ugu horreysiinaysaa waktiga, when, goorta ficilku dhacay baad ugu horreysiinaysaa, jumladaadaad ku bilaabaysa. Waxaad ku xigsiinaysaa who, kuma waxaan sameeyey, yacni faacilkaad ku xigsiinaysaa. Faacilka markaad waktiga sheegto ficilku dhacay, waxaad ku xigsiinaysaa ciddii ficilkan samaysay, falka samaysay, oo faacilka la idhaahdo, faacil baa la yidhahda carabiga. Waxaad ku xigsiinaysaa action, ficilkiibaad ku xigsiinaysaa, verbkiibaad ku xigsiinaysaa ku xigaya faacilka. Dee waa saddex baad iga haysaa, waa lix qaybood sida caadiga. Waxaad ku xigsiinaysaa what ama who, kii. What waa wixii ama kii, waa si kale haddaan odhan waa mafcuulkii, objectigii ama mafcuulkii baad ku xigsiinaysaa. Markaad mafcuulka qorto, waxaad ku xigsiinaysaa how, sidee, qaabkii ficilku u dhacay oo sidii ficilkan loo sameeyey caynkuu eegaa ayaad ku xigsiinaysaa. Waxaad kusii xigsiinaysaa where, meeshii ficilkanu ka dhacay, goobtii ficilkanu ka dhacay baad ku xigsiinaysaa. Waxaad Ugu dambaysiinaysaa when, time, waktigii. Markaa eeg, halkaa when, halkanna when. Sentenceka laba waqti ma soo gelayaan, laakiin waxa kuu bannaan sentenceka inaad wakhtiga ku bilowdo ficil ku dhacay ama aad u dambaysiiso. Labadaa weji time ayaa lagaa doonaya inaad wakhtiga ficilku dhacay aad u samayso. Ama waad u dambaysiinaysaa ama waad u horreysiinaysaa, waad ku bilaabaysaa. Markaa erey bixinta grammar haddaynu isla yaro eegnay leeyihiin, when waxaanu uga jeednaa adverb of time, xilliga ficilku dhacay. Adverb of time baa laydhaa jumladda sheega, kelmadda sheegaysa wakhtiga ficilku dhacay. Adverb of time baa laydhaa, ama buuggeenu wuxuu yaqaanaa when. Subject baa la yidhaahdaa buuggeenu, laakiin who buu yaqaanaa. Subjectigu waa faacilkii, laakiin buuggu wuxuu yaqaanaa who. Verb kii baad ku xigsiinaysaa. Verbka wuxuu yaqaanaa buuggeenu action. Waxaad ku xigsiinaysaa object, waa mafcuulkii. Buuggeenu ereyadan buu yaqaanaa. Markaad mafcuulka qorto, waxaad ku xigsiinaysaa adverb of manner, qaabka ficilku u dhacay. Waxaa loo yaqaanaa erebixinta grammar waxaa loo yaqaanaa adverb of manner. Sidee buu u dhacay? Yani how, qaabkeebuu ficilkan u dhacay. Kelmadda qaabka ficilku u dhacay sheegta ayaa loo yaqaanaa adverb of manner. Halka ficilku ka dhacay meeshaana waxaa loo yaqaanaa adverb of place baa laydhaha, waa goobta ficilkan ka dhacay. Waxaad u dambaysiinaysaa adverb of time. Marka adverb of time u horreysii, sida halkaas oo kale aynu ku bilownay sentenceka, u horreysii ama u dambeysii, labadaa meelood buu gelaya. Aynu practice garayno, ku celcelino, tusaalayaal bixino. Casharkii ayaa laynaga rabaa inaynu markaa shaxankan ku buuxino. Casharku dhammaantii aynu soo akhrino wuxuu ahaa simple statements buu ahaa, odhaaho wada fudfudud bay ahaayeen. Markaa shaxankan oo buugga ku yaala laynaga rabaa inaynu ku buuxino. Markaa sentence kastaaba lixdaa qaybood ma yeelanayo, laakiin qaar way ka gaabanayaan, qaarna way leegaanayaan. Markaa baleeg, waxaynu nidhi last week, wiiggii hore, I went, waxaan qabtay, to the theater, theaterkan tegey. Lixdii qaybood baleeg hadda. Last week waynu u horreysiinay. Qofkii ficilka sameeyey anigu ahaa, I baan idhi, waa subjectigii oo waa whogii. Actionkii ama verbkii wuxuu noqday went oo pastigii go ah. Sentence ficilka haddaba went ama tegiddu waa bilaa mafcuulo, object ma qaato. Sidaasaan objectigii uga tegey. Ficilkan mafcuul ma laha, wataa bannaan meeshiisi. Qaabkii ficilku u dhacay adverb of manner ma laha, waaniga ka tegay halkaa. Markaa waynu ka tagno. Wuxuu lahaa laakiin meeshii uu qofku tegay meel shibaa jirto, to the theater, theaterkuu qabtay. Marka waa adverb of place oo meeshii weeyaan. Where did he go haddii lagu odhan lahaa, waxaad odhan lahayd to the theater, ama where did I go, xagee baan qabtay? To the theater. Marka meeshii waa adverb of place. Timekii ficilkan la sameeyey waa inagii ku bilownay ee u horreysiinay. Marka waxaynu odhan karaa, intaynu ka soo qaadno ayaynu halka keenayna, waxaynu odhan karaa I went to the theater last week. Halkaasna way geli kartaa, way u dambayn kartaa, waanay u horreyn kartaa, adaa ikhtiyaar kale. Sentenceka labaad, I had a very good seat, waxaan haystay kursi wanaagsan. Wakti kuma jiro timekii ficilkan amaan sheegin, sentencekan wakti kuma jiro. Sidaa awgeed subjectii, faacilkii baynu qoray, ficilkii baynu raacino, have pastigeedii waa have pastigeedii had. A very good seat intana waa mafcuulkii. Intan raacday ka horeysa seatka waa sifayn. Intaa yare ka horeysa, a very good seat, waa sifayn. Marka intana waa objectigii bay isku wada noqotay. Ma laha sidii, ma laha how adverb, ma laha adverb placena, ma laha adverb of timena ma laha. Sentencekanu waaba saddexdaa qaybood buu lahaa. Wuxuu ka kooban yahay faacil, ficil iyo mafcuul. Intaasuu ka kooban yahay. Haddaan si kale u dhigo, subject, verb, object, intaasuu ka kooban yahay. Adiga haddaba waxaa lagu yidhi ka shaqee kuwanoo kala horreysiyo, arrange, habee sentencekan. The film, film, I, anigu, enjoyed, ku raaxaystay, yesterday, shalay. Sentenceka haddaba intaanad habeyn waa inaad kala garataa keebaa subject ah, faacil ah, keebaa ficil ah, keebaa waqti sheegaya.
Waxaynu u baahanay markaa cidda ku raaxaystay filimku waa aniga. Markaa sidan baynu dhigaynaa: I waa subjectiga. I enjoyed the film yesterday. Markaa I waa subject, enjoyed verb, the film objectgii weeye, mafcuulkii, yesterdayna waa timekii. Marka timeka waynu ku bilaabi karnaa. Waxaynu odhan karnaa "Yesterday I enjoyed the film yesterday." Sorry, yesterday I enjoyed the film baynu odhan karnaa. The news, warkii, listened to. Weliba waxaan kaa ilaaway inta israacaysaba buug wuxuu kuu hoos mariyey, line buu kuu hoos mariyey. Yacni the news waa two words, markaa ma kala kaxayn kartid bay ka dhigantay, line baa lagu hoos mariyey. Listened tona line baa kuu hoos marsanoo way israacaysaa bay ka dhiganto, meel bay kaa wada maraysaa. Ayda waa line baa hoos marsan buugga, laakiin maadaama keliga tahay waan ka tegey. Carefully waa saasoo kale. The news waa warkii, listened tona waa dhegaysigii. I, aniga, carefully, si taxadir leh. Halkaynu ku bilownaa? Subjectigaynu ku bilaabaynaa, faacilka. Yacni faacilku waa kuma? Waa aniga. Ficilkii baynu ku xigsiinaynaa oo dhegaysiga ah. Waxaynu ku xigsiinaynaa objectiga oo wixii la dhegaystaya. San baynu dhigaynaa: I listened to the news carefully. Warkii waxaan u dhegaystay si taxadir leh. Marka kan waa subject, verb ilaa todu, kana waa object, mafcuul. Carefullyna waa how, sideebaad warka u dhegaysato, waa adverb of manner baa la dhaha. How did I listen to the news? Warka sideen u dhegaystay? Haddaa markaa answerka muxuu noqonayaa? Carefully, si taxadir leh. Kana wuxuu yidhi: well, si wanaagsan. The man, ninkii, the piano, pianadu waa qalab muusiga lagu ciyaaro, lagu tumo. Playedna waa garaacay ama waa tumay, ciyaaray. Marka waxaynu u baahanay inaynu ogaano subjectigaynu horto ka bilaabayna. Cidda ficilka samaysay waa the man. Ficilkii baynu raadinaynaa markaa, waa played. Objectigii baynu raadinaynaa oo ah wixii la ciyaaray. Sidii loo ciyaarayna way ku jirtaa, waynu ku xigsiinaynaa. Waxaynu leenahay: The man played the piano well. Ninkii wuxuu u ciyaaray piyaanadii, si fiican buu u ciyaaray. Welltan waa adverb of manner. How, sidee buu u ciyaaray haddii lagu dhahaa, answerku muxuu noqonayaa? How did the man play the piano? Ninku siduu u ciyaaray piyaanada? Answerku muxuu noqonayaa? Well, adverb of manner saa markaa la odhanaya. Games waa ciyaaro, played, ciyaaray, yesterday, shalay, in their room, qolkoodii, the children, ciyaalku, quietly, si degan. Cidda sentencekan subject u noqonaysaa waa ayo? Way kuu muuqataa baan u malaynayaa. Ciyaalka weeye, the children taasaa faacila. Ficilkii baynu raadinaynaa. Ciyaalku maxay sameeyeen? The children, ciyaalku way ciyaareen. Ciyaareenta waa played. Waxaynu raadinaynaa markaa mafcuulkii ama wixii la ciyaaray oo ah games. Marka games mafcuulkii waynu qoray, sidii loo ciyaaraynu ku xigsiinaynaa oo ah quietly, si degan bay ugu ciyaareen. Halkii lagu ciyaaray ayaynu ku xigsiinaynaa. Timekaynu markaa u dambeysiinaynaa oo yesterday ah ama u horreysiinaynaa labada wejiba. The children played games quietly in their room yesterday, saasay noqotay. The children, ciyaalka, played, way u ciyaareen, games, ciyaaray u ciyaareen, quietly, si degan bay ugu ciyaareen, their room, qolkooda, yesterday. Lixdii qaybood tan way ka koobantay. Ta xigta: quietly waa si degan oon qaylo lahayn, the door, albaabka, he opened, furay. Waa inaad hesho markaas subjectigii, cidda ficilka samaysay. Opened waad aragtaa iyadu, laakiin cidda ficilka samaysay waa isaga. Isagu wuxuu albaabka u furay. The doorna waa objectigii. Waxay noqotay he opened the door quietly, oo he waa subject, opened verbkii, the door objectigii, mafcuulkii yacni, quietlyna waa si degan, waa how, sidee, adverb of manner baa laydhaha. Intii kale yacni waanay lahayn. Immediately, si degdega. Immediately means at once, isla markiiba, without delay, yacni daahid la'aan. Leftina waa tegey, waa pastigii leave. He, isaga, waa saddex kelmadoodba wuxuba. Saddexdaa kelmadood subjectiga ku bilow, faacilka, ficilka ku xigsiyey, adverb of mannerkana u dambeysiyey oo sidii loo ciyaaray u tegay. He left immediately, deg deg buu u tegey. Marka video yara haki, isku day inaad ka shaqayso, dabeetana answerka eego. Ta xigta wuxuyna yidhi: a tree, geed, in the corner of the garden, beerta koonaheeda. Corner waa koonaha. Corner of the garden, beerta koonaheeda. Intan oo dhan yani meel bay wada maraysa. Ee he, isagu, planted, beeray, Subjectiga horta hel, faacilka hel, waa isaga dee, isaga wax beeray. He, isagu, planted, wuxuu beeray. Objectiga ku xigsii, halkii lagu beerayna u dambeysii. Waxay noqotay he planted, wuxuu beeray, a tree, geed ayuu ka beeray, in the corner of the garden, beerta koonaheeda. Waa subject, verb, object, adverb of place. Meeshii ficilku ka dhacayna waa in the corner of the garden, beerta koonaheeda wey. Before lunch, qadada ka hor, the letter, warqadii, in his office, xafiiskiisa, quickly, deg deg, he, isagu, read, akhriye. Past of read weeyaan, read, akhriye. Markaa waa inaad subjectiga hesho, cidda horta ficilka waa inaad faacilkii soo hesho. Waxay faacilku, cidda wax samaysay, wax akhrida, waa isaga. Ficilkii mee? Verbkii waa read. Wixii la akhriyaad helaysaa, objectigii waa the letter. Halkii lagu akhriyey waa in office. Goortii la akhriyey waa qadada ka hor, before lunch. Sidaa awgeed waxay noqotay he read the letter quickly in his office before lunch. Okay, hadaynu sheegno waa subject, verb, object, adverb of manner, adverb of place, adverb of time. Wuu u dambeeya isagoo adverb of time una horreysiin kartaa. Before lunch waad ku bilaabi kartaa, waayo waa waqtigii. This morning a book I from the library borrowed. Borrowed waa soo amaanaysiistay, borrowed. Marka verbkii iyo waxaad ugu horreysiinaysaa subjectiga. Cidda wax soo amaanaysiistay waayo? Waa aniga. Marka wixii aan sameeyey maxay ahayd? Borrowed, amaanaysiistay. Wixii aan soo amaanaysiistay ayaan qorayaa, buug weeye. Halkan ka soo amaanaystay waa maktabadda. Goortiina waan u dambaysiinaya ma waan u horreysiinaya? Waa waqtigoo, this morning weeyaan. I borrowed a book from the library this morning. Buug baan ka soo amaanaystay maktabadda saaka. The soup, maraqii, spoiled, qarribay, xumeeyey, the cook, cookgii. Cidda wax xumaysaad ku bilaabaysaa. Waa subjectigu waayo? Waa cook, waa cookga. Ficilkii uu sameeyey maxay noqotay? Uu qarribay, spoilt. Wixii la qarribayna muxuu noqonayaa? Waa maraqa. Sidaasay noqonaysaa the cook spoilt. Spoil bay ahayd, marka past baa laga dhigay. Spoilt, wuxuu qarribay, the soup. Marka intan waa saddex kelmo, waa afar kelmadood. The soup waa subjectigii, spoilt waa verbkii, the soupna waa maraqii. Inkastoonay afar kelmadood ahayn, the subject, sorry, the iyo cook labadaas waa laba, spoilt saddex, the soupna waa afar, shan kelmadood. Laakiin the cook waa subjectigii, faacilkii, spoiltna waa verbkii, the soupna waa objectigii, mafcuulkii yani. Inta kale waanay lahayn. We at home stay on Sundays. Annagu waxaanu joognaa Axadda, gurigaan iska joognaa. Subjectigii raadi, cidda joogta waa innaga, we. Verbkii raadi, stay. Waa halkaas way garo qaldan tahay, buuggaad ka eegi doontaa. Laakiin stayna waa gaar, at homena waa gaar. Marka waa halkan waa laba qaybood bay kala tahay. At home marka waa qayb, stayna waa qayb. Marka intan way wada socotaa iyadoo Sundays, laakiin halkaas ma wada socoto. At home waa gaaro, iyadu way wada socotaa, stayna waa meel gagaaro. Marka underlineka aan sameeyey baa ku khalada, aan israaciyey adigu. Marka waxay noqonaysaa faacilkii waa we, subjectigii, stayna waa verbkii, meeshaan joognaana waa guriga, maalin waktiguna waa caynkan. We stay at home, guriga waanu joognaa, on Sundays, axadaha. Iyaduna caynkaasay noqotay. There a lot of people are at the bus stop. Iyadoo there waa qaldamin, peopleka laguma horreysiinayo, waxaa jooga weeye. Theretaa lagu bilaaba iyada sentenceka. Marka markaynu there subject ka dhigno, halka subjectiga gelino, verbkii jumladuna waa are. Sidan bay markaa noqonaysaa: there are a lot of people, dad badan ayaa jooga, at the bus stop, meesha basku istaago. Marka bus stopka waa meeshiiba, placekii. Intii kale waanay lahayn bay ka dhiganta. The little boy, inankii yaraa, an apple, tufaax, this morning, saaka, ate, cunay, greedily, si hunguri weyn, In the kitchen, kitchinku ku cunay. Sentencekanu lixdii qayboodba uu leeyahy. Markaas subjectigii waa kee? Cidda ficilka samaysay waa the little boy. Ficilkiina waa kee? Ate, cunay. Wixii la cunayna waa objectiga, waa an apple. Sidii loo cunay? Greedily, si hunguri weyn. Halkii lagu cunay waa in the kitchen. Waxaa loogu dambeysiinaya this morning ama loogu horreysiinaya. The little boy ate an apple greedily in the kitchen this morning. The little boy, inanka yaraa, ate, wuu cunay, an apple, tufaax, greedily, si hunguri weyn buu ugu cunay kitchenka saaka. She, iyadu, beautifully, si qurux badan, draws, wuxuu sawirtaa. Waxba hoosta kamana calaamadin because waa kelmado, waa saddex kelmadoodba. Markaas cidda wax sawirtaad ku horreysiinaysaa waa she. Ficilkiina waa draws, way sawirtaa. Se u sawirtaana waa beautifully, qaab adverb of manner. She draws beautifully, si qurux badan bay wax u sawirtaa. Music I like very much, heesaha waan jecelahay, muusiga waan jecelahay. Xaaraan, qofka muslimka muusiga ma dhegeysto. Calaa kulli xaal, waxaynu odhanaynaa subjectaynu bilaabaynaa. Cid faacilka, cidda wax jecel waayo? Waa aniga. Ficilkii waa like. Wixii la jeclaa oo mafcuulku ahaa ama objectigu music very much. I like music very much, muusiga waan jecelahay, laakiin inagu we don't like music very much, inagu ma jecelin. A new school, dugsi cusub, built, dhisay oo past of built, they, iyagu, in our village, tuuladeeda, last year, sanadkii hore. A new school, dugsi cusub, ciddii dugsigaa cusub dhistay baa la rabaa, waa they. Ficilkii ay sameeyeen iyagu waa built, dhiseen. Wixii ay dhiseen oo mafcuulka objectiga waa new school. Halka ka dhiseenna waa in our village. Goortay dhiseenna waa last year. Waad ku bilaabi kartaa last year sentenceka. They built a new school in our village last year. Tuuladayada waxay ka dhiseen dugsi cusub sanadkii hore. The match at 4 o'clock ended. Waaye, waxaa dhammaaday waa maxay? Waa the match. Ficilkiina waa ended, goortiina waa at 4 o'clock. The match ended at 4 o'clock. Ciyaartii waxay dhammaatay afartii oo buraa. Aan sentenceka intii kale waanay lahayn. The match waa subject, ended five, at 4 o'clockna waa adverb of time, waqtigii weeya. Intii kale waanay lahayn. She a letter from her brother last week received. A letter from her brother, intaas waa israacaysa. Cidda ficilka samaysay ayaa la doonaya, waa she. Ficilkii maxay samaysay? Received, way heshay. Wixii ay heshay waa a letter from her brother, walaalkeed warqad ka heshay. Goorta heshayna waa sentenceku wuxuu noqonaysaa: She received a letter from her brother last week. Waraaq bay ka heshay walaalkeed. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada videoga. Haddaad ka heshay, wax ku anfacay ood ka faa'iiday, subscribe channelka kuna cusub tahay. Haddii kalena like inoo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.